Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo maadadeeni biologyga. Waxaynu maanta ka qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu la yidhaahdo, cell and microscope. Waa unuga iyo qalabka microscopeka loo isticmaalo in lagu eego, muxuu ahaye, noolayaasha ilma aragtiga, af Soomaali ahaana loo yaqaano weyneysada ama weyniyaha. Ugu horreyn waxaan isleegi doonaa horta waa maxay cell ama waa maxay unugu, imisuu u qaybsamaa, mid kasta imise organelles ama xubnaha ay ka koobantahay waa maxay. Tusaalayaal ayaynu sidoo kale kasoo qaadan doonaa. Waxaa kaleynu qaadan doonaa aragtida cellka iyo unuga iyo aragtida waxay noo sheegayso iyo ciddii soo saartay. Marka insha Allahu tacaala waxay leeyahay kusoo dhawaada marka hore cashar. Waaya, ugu horreyn, what's a cell? Waa maxay unug? Cell, unugu, is the smallest structural and functional unit of living organisms. Cellku ama unugu is the smallest structural, qaab dhismeed ahaan ama structure ahaan waa waxwey smallest unit, waa halbeega ugu yar shaqa ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba. Structural and functional unit waa smallest unit, waa halbeega ugu yar qaab dhismeed ahaan iyo shaqa ahaanba marka la eegayo. Marka qaab dhismeedka uu leeyahay, structureka shay uu leeyahay, iyo marka la eegayo shaqada uu qabanayo, halbeega ugu yar ee noolayaashu ay ka kooban yihiin ama living organismsku ay ka kooban yihiin ama uu noolahu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa cell. Waxaan filaya inaad ila fahanteen. Waa halbeega ugu yar shaqa ahaan iyo qaab dhismeed ahaan ee uu nooluhu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa maxay? Cell. Aan ku celiyo: cell is the smallest structural and functional unit. Waa halbeega ugu yar qaab dhismeed ahaan, structure ahaan, and functional iyo shaqa ahaanba, of living organisms ee noolayaashu ay ka kooban yihiin. Haddaba all living things, dhammaan noolayaashu, are made up of, waxay ka kooban yihiin, one or more cells, hal iyo wax ka badan oo maxay? Oo unugya. Plants, dhirta, and animals, iyo xayawaanada, with just one cell, hal unug leh, are called, waxaa loo yaqaana, unicellular organisms, noolayaal maxay? Hal unugley. Noolayaal maxay? Hal unugleya baa la idhahdaa. Waxaana tusaale inoogu filan, for example, wax tusaale inoogu filan amoebada, amoeba. Waayahay, multicellular organisms, noolayaasha unugyo badanleyda, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, a number of cells, tirooyin maxay? Unugya, macnaa unugyo fara badan ayay ka samaysan yihiin. Marka human beings, biniaadanka ayaa, are multicellular, ayaa maxay? Unugyo badan leeyahay. And half million, waxaanu leeyahay half, wuxuu leeyahay millions of cells, unug maxay? Malaayiin unugyaa buu leeyahay biniaadanku. Marka waxa lagu yiri unugyadu markaa labay kala noqdaan marka loo eegayo laba dhinaca, muxuu ahaaye, xagga loo eegayo unugyada ay ka kooban yihiin. Marka haddii unugu uu leeyahay hal, waxaan jeclaa cellka uu ka kooban yahay haddii la eegayo, haddii unugu hal unugley uu yahay, macnaa hal unug oo keliya uu leeyahay, one cell oo keliya hadduu ka kooban yahay ama uu leeyahay, waxaa la odhanaya unicellular organism. Markaa tusaale waxay noogu filan haddii unugu markaa uu yahay unugyo badanley oo unugyo fara badan uu jirkiisu ka kooban yahay ama waxaweye qaabdhismeedkiisu ka kooban yahay, wuxuu noqonayaa markaa multicellular organism buu noqonaya, noole unugyo badanley ayuu noqonaya. Marka biniaadanka iyo isagana tusaale inoogu filan oo intaasoo kunoo waxaweye waayahay. Intayna waxta waxa weye, what's the cell theory? Waa maxay aragtida unug? Aragtida unuga ayaynu isleegi doonaa. Haddaba waxaa lagu cell theory, aragtida unuga, was introduced by, bimacnaa waxaa soo bandhigay oo sheegay ama tilmaamay kow saddexda nin: Theodor Schwann, ninkaa la odhan jiray Theodor Schwann, oo ahaa muxuu ahaayey nin Jarmala oo saynisyahana oo ku takhasusay oo welibana zoologist ahaa, cilmiga waxa weye zoologyga ama cilmiga xayawaanada ku takhasusay, who observed, kaasoo waxa weeye arkay, the tissues, in nudaha, of animals, xayawaanadu, had, ay leeyihiin, cells, unugyo, bimacnaa unugyo ay ka kooban yihiin ama unugyo waa maxay?
ay leedahay. Bimacnaa tissueska ee noolayaashu ama animalsku ay leeyihiin maxay, muxuu ahayey, cells ayuu isagu ogaaday 1839-kii. Waxaa kaloo ku xigay ninka aragtida theory, cell theory soo saaray, isaguna kamid ahaa Matthias, muxuu ninka la odhan jiray Matthias Schleiden. Marka Matthias Schleiden isagu wuxuu ahaa botanist bu, waa nin ku takhasusay isagoo cilmiga dhiraha ama dhirta, plantska, who observed, kaasoo isaguna tilmaamay ama arkay. Macnaa isagu wuxuu arkay ama uu sheegay that tissues, in muxuu ahaa nudaha, of plants, dhirtu, had cells, ay unugya leeyihiin, bimacnaa ay unugya leeyihiin ama unugya ka kooban tahay. 1845-kii isaguna tilmaamay. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Rudolf Virchow nin la odhan jiray. Markaa isagu reported, waxa uu isagu sheegay, that every living thing, in noolo kasta, is made up of, uu ka samaysan yahay, cells, unugyo, and that these cells, unugyadaasina, must come from, ay ka yimaadeen, other cells, unugyo kale. Macnaha wuxuu isagu tilmaamay in noolo kasta waa maxay uu ka samaysan yahay maxay? Cells. Cellska unugyadaasina waa maxay ay unugyo kale ka yimaadeen ayuu tilmaamay. Marka aragtida haddaynu soo koobno, ninka la idhaahdo Theodor Schwann isagu wuxuu tilmaamay ee zoologistiga ahayd in nudaha animalsku ay ka kooban yihiin cells. Matthias Schleidenna isaguna wuxuu tilmaamay in muxuu ahaye tissueska plantska, dhirtu, ay cells ka kooban yihiin. Macnaa dhammaantood waxay wada tilmaameen in noolayaashu ay ka kooban yihiin maxay? Cells. Rudolf Virchowna isaguna wuxuu tilmaamay in noolo kasta uu ka kooban yahay cells, cellskaasina ay ka yimaadeen maxay? Cells kale. Taasuu noo tilmaamay. Waayahay, haddaba aragtida muxuu ahay unugu maxay noo sheegaysaa? Cell theory states, waxay noo sheegaysaa, that all living things, in dhammaan noolayaashu, are made up of, ay ka samaysan yihiin, one or more cells, hal iyo wax ka badan oo unugya. Qodobka labaad inoo sheegaya waxa cells, unugyadu, are the basic unit, waa halbeega ugu yar ama ugu of structure, qaab dhismeed ahaan, and function, iyo shaqo ahaan, in organism, ee nooluhu ka kooban yahay. Haddaynu si kale u dhigno, smallest unit waa halbeega ugu yar of life, nolosha. Macnaha waa halbeega ugu hooseeya ama basic u ah muxuu ahaye structureka ama qaab dhismeed ahaan marka laga hadlayo iyo shaqo ahaan, function ahaan. Nooluhu wuxuu ka kooban yahay, waxa ugu yara uu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa maxay? Cell la yidhaahdo. All cells, dhammaan unugyadu. Waxa kale inoo sheegaysaa cell theory aragtida waxa weeye muxuu ahaye cellku, all cells, dhammaan unugyadu, come from, inay ka yimaadeen, pre-existing cells, unugyo hore u jiray, unugyaha hore u jiray. Waayahay,